Aalihi wa saxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha jaamacadda Dr. Ibrahim iyo mas-uuliyiinta kale ee bahda jaamacadda Muqdisho, wafdiga sharafta leh ee walaalaheen ikhwaanna min Suudaan, mas-uuliyiinta dowladda ee halkan fadhida, ardayda la aroosinaya caawa, dhammaantiin iyo saaxiibadood, professorska, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, de marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo guud ahaan bahda jaamacadda Muqdisho, hadday yihiin maamulka jaamacadda, haddii ay yihiin bahda macallimiinta ama professorska, lecturerska, iyo haddii ay yihiin ardayda, intaba waxaan idin leeyahay hambalyo. Injaaz weyn oo ka mid ah injaazaadkii waaweynaa ee jaamacadda Muqdisho muddada dheer soo socday ayaan caawa dul taagannahay. Marka kulligeen waa isugu hambalyeynaynaa, waana guul weyn. Jaamacadda Muqdisho runtii waxay mudan tahay mar kasta inaan xusuusnaano inay tahay jaamacaddii keentay furaha rajada waxbarashada dalka Soomaaliya. Xilli aada u adag oo ay dadka qaarkood ay la yaaban yihiin oo ay u arkaan wax iska ciyaar ciyaar ah oon sax ahayn, in badan oo Soomaalida, dadka qaarkood aana dhihinba, badanka Soomaali ayaa annaga laftayada oo joognay xilligaa dhalinyaro ahayn, shaki weyn baa nagu jiray: say ku dhici kartaa inay meel aan dowladi ka jirin oo dhibaato ka jirto oo aan xataa iskuulla ku filan oo dalka markaas aysan muuqan, sidee jaamacad lagu samayn karaa, sidee jaamacad lagu aas-aasi karaa? Su-aashaas aada iyo aad bay runtii u ahayd su-aal la iska weydiiyo xilligii ay jaamacaddan la aasaasay. Waxaan mar walba xusuustaa geesinimadii runtii ee odayaashii jaamacaddan aasaasay oo aan aada uga xusi karo Doctor Cali iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo labaduba midna Canada ka soo guuray, midna Khaliijka ka soo guuray, ayagoo weliba xilligaas keligood maaha, xataa reerahoodii soo rareen. Marka magaaladan ay yimaadeen say u tusiyaan dadka inay serious ka tahay waxa ay wadaan oo ay ugu horreysay jaamacaddan. Marka intii gudaha kala qabsatay ee la falgashay, sida Professor Xuseen Imaan oo kaliyana, way ku mahadsan yihiin odayaashii. Marka mar walba inaan dadkaas waxay u baahan yihiin ama ay naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, inaan xusno, in buugaagta lagu qoro iyo in la karaameeyo intaba. Runtii aad iyo aad bay umahadsan yihiin intii ay ka aqbashay xataa inay wax baraan ee duruufta adag wax kusoo baratay, ee lugaysay, jidadka lagu baarbaartay mararka qaarkood iyagoo usii socda ee kasoo socda, meelo dagaal ka jiro intay dhex galeen qaarkood kuba dhintay, qaar ku dhaawacmay, soo adkaystay. Ayagana runtii ammaan bay mudan yihiin, wayna ku mahadsan yihiin. Intii ka qayb qaadatay ama hay-ado leh ama ashkhaas leh ee bulshada Soomaaliyeed iyo dad kaleba ana way ku mahadsan yihiin. Marka anigu ammaan weyn ayaan usoo jeedinayaa jaamacadda Muqdisho, waxaanan xusuusteedana aad baan u hayaa, waana ku mahadsan yihiin.
Markaad sawirada dadka aragto oo ba waxaa kuu soo baxaya waqtigu siduu isu bedelay iyo in la gagaboobay oo jaamacaddu ay muddo jirtay. Waxaan arkayay Doctor Maxamed Xasan Nuur oo canug yar oo halka meeshan hadda oo xilligaa xataa xilligaas waxay ahayd shaarasheenu way dhaadhaareen jireen, shaatiyaashu waynoo waaweynaayeen. Marka waa ii muuqday isagoo fadhiya galaaska hadda. Marka hadda shaatigiisuna uu yar yahay, asagana wuu weynaaday, way is wada bedeshay, waa la is wada bedelay. Marka Ilaahay amarkii dadkii waaweynaana malaha aad meel waxaa jirta cumriga marka la gaaro aynan aad meel la yar istaagaa jirtaan malaynaya. Kuwii yaryaraana hoos aad bay usoo weynaadeen, kuwii waaweynaa aadba maynan usii ordina, way taagan yihiin weli, laakiin dadkii yaryaraaba aad usoo orday oo soo gaadhay ayakii meeshoodii soo istaagay. Marka waa isla soo ekaaday. Markaan intaa ka tagno, aniguna Wasiir Cumar wuxuu yidhi mikrofoonadaan eeganaayo dadkana yar maagmaagaan iska celinaa markan oo kale, laakiin caawa waxba iska celinmayna, meel kalen meeshaas ma aadaayo, meelkaas ma aadaayo. Waxaan rabaa un inaan laakiin idhaahdo, qofku haddii uu mar wax barto, waxbarashada qofku haddii uu inta soo istaago oo soo dadaalo oo wax barto, deedna certificate la siiyo, qofkaasi mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyad baa saaran aada u weyn. Waa laga hadlay, mas-uuliyaddaa saaran way kala duwan tahay. Weliba qofku haddii uu higher educationka uu gaaro, mar waxbarashadii buu ku ceraystay, markaa mas-uuliyaddiisii way laban laabatay. Wuxuu u gudbay heer uu ka fakero sidii mushkiladaha loo xalin lahaa, heer mar walba ay su-aalo u hortaagnaan lahaayeen, heer uu naftiisa, qofku marka ugu horey naftiisa ka fakeraaya, heer naftiisa uu ka gudbo, familkiisa uu ka gudbo, gobolkiisa uu ka gudbo, maslaxadiisa uu ka gudbo, heer uu mulki u noqdo bulshada oo dhan, heer national ah ayuu qofku u gudbaya. Sidaa darteed waxaa laga rabaa inuu mar walba hortiisa keeno su-aalo waaweyn oo la xiriira maxaa mushkilada bulshada ka jirta Soomaaliyeed haysata, maxaase lagu xalinaya, sidaase loo xaliyaa. Halkaas inuu keeno ayaa la rabaa oo ay mar walba su-aalahaasi ay hor yaallaan. Wuxuu ka fakerayaa qofku, uu isu arkaa inuu u nool yahay bulshadiisa iyo nolosheeda asaasiga ah, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay amni, hadday tahay xorriyaddooda iyo istiqlaalkooda, hadday tahay karaamadooda. Wuxuu qofku u taagan yahay inuu dhiso ilbaxnimo iyo xadaarad, inuu dhiso ayuu qofku u taagan yahay oo uu qeyb weyn ka noqdo. Maxaa jira, xadaarad kuma dhisanto mana dhisaan dad juhalo ah, waxaa dhisa dad aqoon-yahano ah iyo dad caqli leh ayaa dhisa xadaaradda ay ku dhisantaa. Qofka aqoon-yahanka ah waxaa la rabaa inuu garab istaago oo ku garab istaago cid kasta oo ka shaqeynaysa danta guud oo ay ugu horeyso dowladda, inuu ku kor istaago wixii horumar ah iyo dhismaha dowladnimada iyo dhismaha hay-adaha muhiimka ah bulshada u ah iyo dhismaha iyo horumarinta dalka inuu ku hor istaago ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu hor istaago waxyaabaha xunxun ee aan fiicnayn, cid kastaba ha ka timaadee, inuu hor istaagaa la rabaa. Waxaa la rabaa mar walba inuu ka shaqeeyo, ka fakero oo mar walbaba ay maskaxdiisa ku jirto, sidaan sheegnay, danta. Su-aalo aan dhammaanayn ayaa mar walba ku hor yaalla haddii aad rabto, haddii aad mustawahaas mar soo gaartay, su-aalahaasaa ku haysta, mar kasta way ku hortaagan yihiin. Marka haddii aadan Su-aalahaas ayna ku hortaagnayn oo aadan ka fakarayn si loo xalin lahaa, meeshaad waxaad sheeganayso maadan fahmin, ma aadan fahmin. Marka waa kan la yidhaahdo macallinka waa shumaacad shidan oo dadkana u ifiyaa, asna gubta. Dadka kale wuu ifinayaa, asna wuu gubanayaa. Maxaa keligii gubaya? Waa aqoonta, aqoonta mas-uuliyadda wadata. Marka taas ayaa laga rabaa qofka mas-uulka ah ama qofka waxbartay, halkaas ayaa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan hortiina soo dhigo mushkiladaha waaweyn ee ugu waaweyn ee maanta dalkeena horyaalla, si aad xal ugu raadisaan. Annagu inta identify garaynay haddaan nahay xukuumadda, ayaan u aqoonsannay inay yihiin waxyaabaha tahdiidaadka waaweyn oo national security threats baan bixin, waxyaabaha waaweyn ee khataraha amni ee dalkan jiritaankiisa soo waajahay ee hadda hortaagan. Marka xukuumaddan marinay, gacantaa loo taagay golaha wasiiradu, waxaana laysla gartay inay yihiin waxyaabo khatar ku ah dalka oo ay tahay in santaradan oo kale, dadkan oo kale, majaalistan oo kale in la keeno, ogaadaan, ay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa si aan qaranjab inoogu dhicin mar kale. Waxyaabaha waxaa ugu horreeya argagixisada. Argagixisada ayaa ugu horeysa, dadka la yidhaahdo waynu inagu hadda khawaarijta ay kow ka yihiin oo dhibaato weyn iyo qaranjab ku ah dalkan, hadday tahay amniga iyo nafta qofka Soomaaliga ah, laga bilaabo dhaqaalihiisa, waxbarashadiisa, amnigiisa iyo wax u gudbay caqiidadiisa iyo diintiisa intaba inay khatar ku yihiin. Waa tahdiid adag oo dadkii dilay waaye, qab jabiyey qofka Soomaaliga ah, dilay oo meel kasta galaysa waaye. Hawshaas waa hawl halisa. Waxaa kale oo ka mid ah aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta. Waa aragti, waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhaweyd waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo. Habkaan u design garaysannahay ee la inoo dejiyey ee xilli innagoo layna tunjileecsaday la inoo dhigay sidaan u naallo ayaa sidaasa. Marka qaranku wuxuu khatar ugu jiraa in uu kala go'o, wuxuu khatar ugu jiraa in cadow uu qaybo ka mid ah uu qaato. Maxaa jira dunida dee mar haddii ay dhammaatay wixii la isku ogaa ee markii dagaalkii labaad adduunku dhammaaday, adduunyadu isdhex jiidhay, la kala adkaaday, markii dambena la yidhi warde si loo wada noolaado bal qawaaniin iyo waxxun aan samaysanno. Waad ogtihiin qawaaniintii gacan kuma jiraan, haddaba ka baxeen. Gaza is good as example. Hadda markii la fiiriyo Gaza, waa ogtihiin, weligaaba soo saar hay-ad dunidan joogta oo integrity leh oo aan qayladhaan ka soo yeerin oo aan go-aan ka soo saarin maa jirta? Dheg waa loo dhigi waayo. Waxaa la yidhi waxaas idinkay idin khusaysaa. Ninkii xoog leh ayaa soconaya, ha la xaaqo, ha la gubo, cid ka hadlaysa ma leh. Marka taasi waxay marka ku tusinaysaa dalkan aan xuduudihiisu furan yihiin ee meel waliba nin yar qool la hortaagan yahay. Dee malaha waaba laynaga xishooday in la iska qaata mar hore qeyb ka mid ah.
Wayba iska ahayd baan u malaynayaa. Marka hawshaasi halis weeye, aragti bay ka rabtaa ayaa meeshan laga rabaa. Waxaa halisa oo kale qodobka saddexaad ah waxaa la yidhaahdo nugeylka dowladnimada. Dowladnimo hay-adaheenna aad u nugul, masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la'aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita, oo dee aad iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeed ah oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, waa khasaare human resource khasaaraya oo halis ah, oo haddii aan loo helin xal meel u socda aan la garanayn. Dhallinyarada jaamacaduhu ay soo saarayaan hadda oo boqolaalka ah, oo haddii ayan shaqaalaha aysan shaqo helin, ayaguna dhinac kale u bayri karaa ama tahriibi karaa ama niyad jab ku dhici karaa ama meel kale aadi karaa. Taasna waa adeega oo inaga liita, waxaa keenaya hay-adaheenna iyo sidaan u naallo. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabanno si deg dega. Isku filaansha la'aanta xagga amniga iyo xagga difaaca oo aan isku fillayn, oo layna waardiyeynayo oo laynala joogo oo aan isku fillaan la'nahay, ayaduna waa qeyb kale oo halis ah waaye. Kobac yarida dhaqaalaha oo aad u yar, inuu dhaqaaluhu kobciisa oo aada u hooseeya ayaa ka mid ah. Xaaladda xuquuqda aadanaha iyo sarreynta sharciga oo ayadana sidii la rabay aan ahayn oo liidata ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baahsanaanta hubka sharci darrada ah ee ku jira gacanta dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhahdaa nugeylka dowladnimada ayaa la isku dhahaa, waxaana keenaysa dowladda oo nugul, hay-adaheeda oo daciifa ayaa keenaya. Qodobka afraad oo ina haysta waxaa waaye xuduudaha dalkeena oo baylaha wax kasta isku soo geliyo, hadday tahay argagixiso iyo balaayo qaraxyo wadata, hadday tahay drug, wax walbaba inay tahay mustabax la iska soo galo, la iskaga baxo, si la rabo la yeelo. Marka waa qeyb weyn oo dhibaato weyn inaga haysato waaye, oo xuduuduhuna waa baylaha. Waxaa dhibaato weyn inagu haya oo threat ah aada u weyn isbeddelka cimilada, oo ayadana dhib weyn aada ogtihiin inaynu hayso. Aan u dhaxayno innaga dhan, waxaan u dhaxaynaa daadad iyo abaaro ayaan u dhaxaynaa. Marka infrastructurekii yaryaraa oo kolkii horeba aan micnaha badnan lahayn oo baaba'ay, iska eber noqday, wax soo saarkii oo ku saamoobay oo aan aad iyo aad dadkii ay food insecurity ugu dhacay oo ay ogtihiin dadkeena dhibaatada haysatay, dadkii xataa wax beeran jiray oo usoo hayaamay magaalooyinkii iyo beerihii oo laga soo tegay, xoolihii oo laga soo tegay, aas-aaskii dhaqaalaha dalka oo deedna meeshaas ay kasoo gaadhay burbur weyn uu kasoo gaadhay. Waa dhibaato ayna haysata ayay ka mid tahay runtii. Khatarta ee bulshada waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano haybguurka afka, dhaqanka iyo suugaanta, fanka iyo sooyaalka Soomaaliyeed oo ayadana dhaqan guur xun uu ku dhacay ood ogtihiin. Waa haybguur, dhaqan guur, hidda guur, waxaasoo dhan wuu baaba'ay. Haddaad u fiirsato waxaa iminka socda dadkeena la barayo, lagu shubayo.
Hadda social media ka socda inta badan wixii ceebta ahaan jiray ayaa lala soo lagu muxaadareeyaa. Waxaa ceebta ahaan jiray ayaa caadi iska noqday. Weliba waxaa dadka lagu tirtirsinayaa, ha waa khalad in wax la qarsado, in wax la qariyo ma aha, waa in bannaanka lasoo dhigo. Marka intii waalwaalaydoo dhan ayaa wixii soo daacaysa, deedna dadkiina sax bay moodeen. Dhaqamo kale oo ayna inagu aqoonin oon dhaqankeenna ahayn, oo wax waliba makshuuf yahay, oo wax ay ceeb tahay oo dhan uu xalaal yahay, oo wax ay xaaraan tahay oo dhan xalaal yahay, ayaa si toosa inoogu furan. Marka kiibaa la qaadanayaa, waxeenii baa laga sii takhalusaya. Waxaa inagu dhacay marka hayb guur, dhaqan guur, nabaad guur rasmi ah ayaa inagu dhacay. Soogaantii baa burburtay, waxaan la garanaynin baa soogaan iska ah oo wax la fahmaynin. Qofku iska sheekeynaya, soogaanna wuu tirinaya. Soogaantii wixii dadku kala lahaa isku mid bay noqdeen. Maanaaba hadda iska tirin kara qofku, waxaad rabtaa iska tirinaysaa, bir lagu garaaco baad u baahantay. Marka waa dhibaato weyn waaye, waxyaabaha ina haystay ka mid tahay oo nabaad guurka khataraha bulsho ee ina haystaa waa khatar bulsho ayaan anagu ku tilmaanay waxaas. Sooyaalkii Soomaalida dhibaatada ku ah. Waxaa dhibaato weyn inagu ah qabyaaladda iyo cudurkaas xun oo qabyaaladda iyo dagaalada soo noqnoqda ee beelaha ee aan weligeed dhammaanayn, boqolaalka sano ina daba socota, oo dhaqanka xun ah ayaa threat inagu ah oo dalka halis ku ah iyo dhibaato amni oo aada u xun. Fikirka xagjirka ah ee socda ayaa dalka ayaa khatar ku ah, ee ka baxsan fikirka ictidaalka ah ee islaamka aynu inagu weligeen aynu lahayn. Khatar buu ku yahay dalkan, kala qaybintiisa iyo kala fogeynta bulshada iyo kala fogeynta ahlu ra'yiga iyo culimada dhibaato weyn buu ku yahay iyo dhallinyaradeenna. Marka in laga hortago ayuu u baahan yahay arrintaas. Maandooriyaha ayaa asagana si weyn khatar ugu haya dalkan oo qaybihiisa kala duwan ah oo meel kasta jooga oo la keenay, oo kaan sheegayno waxaasoo dhan xuduudaha oo iska furan. Haddaad airport ka ilaaliso mayadaa dhib leh, waxaa laga soo gelayaa meel walbaa waddankan iska furan, xuduudihii o dhan baa furan. Marka wax kastaa laga soo gelinayaa meesha laga soo gelinayaa. Marka waxaa ugu dambeeya oo khatar ku ah dalkan saboolnimada. Saboolnimada iyo maxaan ku dhahaa baahida, shaqo la'aanta, dhibkaasoo dhanina waa dhibaato. Marka lix arrimood oo waaweyn oo waddankan khatar ku ah sii jiritaankiisa haddii aan xal aan la helin, aan loo helin, ayaan u aragnay in ay jiraan. Marka in la iska kaashto oo sidii arrimahaas loo xalin lahaa ee la iska kaashto ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad cilmi baaris ku samaysaan intee in la eg bay diib yihiin, maxay bulsho waxyaabaha aan sheegnay mid walba in inta la daraaseeyo deedna xuluushiisii naloo soo raaciyo ee la sheego sidii loo xalin lahaa, see loo xalin lahaa. Marka in la sugto waa waxaa marka waxa idin sugaya, su-aalaha ad adag ayaa idin sugaya oo idin horyaalla jaamacadda si guud u horyaalla, qaybta daraasaadka sare iyo researchka ee horyaalla, dadka maanta shahaadooyinka sarsare la siiyey aan halkan ku sagotinayno ama aan halkan aan ugu xafladeynayno horyaalla, aqoon-yahanada iyo professorska halkan fadhiya iyo inta kaleba horyaalla, kulligeen in horyaalla, waxgaradka Soomaaliyeed horyaalla. Marka runtii intaas waa dhibaatooyinka, laakiin in la mida oo rajooyina ama ka badan ayaa jira oo dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey, hadday tahay meesha uu dejiyey, mowqica Ilaahay ummaddan ku abuuray, iyo haddii ay tahay sida iyaga uu ka dhigay isku af, isku dad, isku diin, isku dhaqan oo aan waxba ugu dhaxayn. Marka aas-aaskii ugu horreeyey ee dowladnimada unbay dowladnimadu si qalada inoo gashay, ayadii qabiilkii unbaa isdhex booday.
Madaxdii oo la rabay dadka inay waxaan ka saaraanna qabiilkii baa ka adkaaday, duruufihii baa ka adkaaday, iyagiiba legdayba markii dambe uu ka xoog batay. Kadibna xoog baa yimid oo iyo dhibaatadii dadka in iraadadoodii la salbiyo oo laga xoogo oo deedna la yidhahdo qasab baa laydinku kaxaynaya, dadka bini aadamka xoolamaha qasab laguma kaxayn karo. Deedna wuxuu hadduusan wax saxa ku salaysnayn ma sii taagnee, wixii qasabka ku socdayna uu iska burburay. 30 sano oo waali ah ayaynu gallay. Haddaynu dab marka dib ugu soo kabanaynaa waxyaabihii iyo dhibaatooyinkiina jiray. Marka geedigaa dheer oo qalqallooca oo yani maxaan ku dhahaa sucuudkii hubuudka ah oo aan jid sax ah aan la marin markii ugu horreysay ayaan iyo dowladnimadeeni martay. Marka ilaa hadda wax badan baa inoo dhiman runtii. Maxaa jira structureka aan u samaysannahay iyo sida hadda aan u samaysannahay si aanu kolley aan ku qanacsanahay xataa ma aha, waa laga yaabaa dad badan inay ku qanacsan yihiin, laakiin qaabka ay dowladnimadeenu u salaysan tahay waxay u baahan tahay qaab smoothly dadku dalku uu ku horumari kara maaha. Muran maanta jaqjaqjaqjaqada maanta o dhan ka baxayn meeshii la rabay in hore loo socon doonto muran haddaad tallaabadaad qaadaba. Maalin horaan sheego waxaan dhahay waddankeenu wuxuu u egyahay un guri qolal badan ka kooban oo qolka labada qolba ay udhexayso, labadii qolba waxaa udhexeeya nalalkuna way ka wada dansan yihiin, labadii qolba waxaa udhexeeya derbi weyn oo maxaan ku dhahaa aan la jebin karin oo shub ah oo muddo dheer kaa qaadanaysa saa u jebiso. Markaad kaa jebiso maad qolka kale tegi, markaasa nalka daaraysa, haddana intii oo kale faraha ku murxaya saad u mid mid sii jebinayso. Waa sidii oo kale un wax yar haddaad rabto inaad dalkaas u qabato, wax yar oo waddanka anfici lahaa waxay kugu qaadanaysaa inaad shan lix dowladood aad la soo hadasho, la soo xaajootod, la soo mufaawadootod. Waxaasi dadkuba maba xumee structure-ka iyo habka naloo sameeyey ee mucaqadka ah ee ayna dad Soomaaliyeed runtii oo badan kolley dad badan oo Soomaali ah inay si xor ah uga qayb qaateen u malayn mahayo, laakiin waxay iska ahaydun malaha siba si unbay dhaantaaye, ama inagoo cadhaysan baan samaysan ama inagoo isku xanaaqsan ayaa laga yaabaa inaan samaysan. Laakiin waxaan rajaynayaa Soomaalidu way soo bogsanaysaa ee markay kulligeed wada caafimaadka oo laisku soo wada gaaro ay Soomaalidu ka tashan doontaa, marka ayadaa dariiqeeda aadi doontaa. Haddase tanaan ku qasbannahay oo dastuurku saasuu sheegay. Waxaan qabaa marka mas-uuliyaddaasa idiin taalla ee horta marka koowaad hambalyo, marka labaadna Allah idinku asturo, marka saddexaadna guul baa idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.